Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee soo maray dembibaare aad dhammaantiin si fiican u wada garanaysaan, qisooyin fara badan uu leeyahayna aan ka sheekeynay, laga yaabaa meelo kalena inaad qisooyinkiisa ku maqashay. Waa Dembibaare Kariim. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Asfahan. Dembibaare Kariim waxa uu yidhi: muddo bil ka hor ah indha xanuun baa igu dhacay. Si indhaha qaliin laygu soo sameeyo waxaan soo aaday magaalada Asfahan aniga iyo xaaskayga. Laakiin markii aan magaalada Asfahan sidaa gudaheeda ugu soo galay, waxaan arkay sawirro fara badan. Sawirradaasi gawaarida, gidaarada, meelaha bulshadu isugu timaado, dhammaantood way ku dhegsanaayeen. Aniga markaa sawirradaa xoogga ma saarin. Waxaan isir waxaa dhici karta sawirradaasi inay yihiin sawirro musharax ama laacib ciyaaro kusoo guulaystay ama jilaa. Arrinta muhiim uma qaadan. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, mar kasta aan sii socdo meel kastoo ka mid ah magaalada sawirradaasi way ku dhegsanaayeen, hadduu tukaan ahaan lahaa, hadday ahaan lahayd xarun dowladeed. Aniga markaa waan yaabay. Waxaan is iri, bal sawirradan ilaa intaad magaalada soo gelaysa aad arkaysay, bal cidday yihiin waa inaad ogaataa. Se darteed sawirkii ayaan fiiriyey, laakiin sawirkaa waxaaba ku sawiran gabar yar 11 sano jir ah, magaceeduna uu yahay Diyaano. Gabadhaasi cudurka kelinimada ayay ka cabanaysay, laakiin muddo 3 cisho ah ayaa gabadhaa la la'yahay. Cid kasta way garanaysaa, sawiradeeduna meel walba way ku dhegsan yihiin, laakiin cid aragtay oo soo sheegta ma jirto. Dambaare Kariim waxa uu yidhi: qisooyinka igu adag ee isoo mara waa qisooyinka carruurta. Arrintani way isaamaysay. Sawirkaa markaan arkay gabar yar oo qurux badan oo maskiin ah oo 3 cisho la la'yahay, booliskuna maalin iyo habeenba way baarayeen sida ay gabadha usoo heli lahaayeen. Aniga arrinkaas anoo isku mashquulinaya oo indhaha sawirrada lasii raacaya, ugu dambayn waxaan soo gaaray hosbitaalkii. Markaan hosbitaalka imi, waxaan la kulmay dhakhtarkii indhaha qaabilsanaa ee qaliinka igu samayn lahaa. Dhakhtarka magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Aarsato. Dhakhtarkaasi wuu isoo dhoweeyey. Wuxuu igu yidhi: Dambaare Kariim, soo dhowow, aragga indhahaagu waa sidee? Waxaan ku idhi: araggoodu waa yaro daciif, sidoo kale humaag humaag baa ku jira. Alleele, indhahaaga caad baa saaran, waa inaan qaliin ku sameeyaa. Waxaan ku yidhi: dhaktar, maxaad ka sugaysaa? Qaliin ku samee, shaqooyin fara badan ayaa ii yaalla, shaqooyinka ayaan xalinayaa. Wuxuu igu yidhi: idhegayso, qaliinka markaa kugu sameeyo muddo waa inaad nasataa, looma baahna inaad degdegtid. Sidoo kale markii qaliinka lagugu sameeyo, dee waa inaad isbitaalka kusoo noqnoqotaa xaaladda indhahaaga si loola socdo. Idinka dhan waad garanaysaan, qofka markii qaliin indhaha loogu sameeyo hosbitaalku imaanayaa, indhihii baa loo dhaqayaa, xaalkooda ayaa la eegayaa. Waxaa la leeyahay: haye, araggaaga hadda ka waran, see yahay araggaagu? Markii maalimo qaliinka aad ku jirtid kadib buu araggaaga wuxuu noqonayaa mid fiican. Badana arrinkan waxaa garanaya dadka qaliinka indhaha lagu sameeyey. Se darteed dhakhtarka aniga qaliin buu igu sameeyey. Markuu qaliinka igu sameeyey, indhihii shaabad baa laiga saaray. Shaabaddaa markii laiga saaray, waxaa la yidhi: subax kaste waa inaad dhakhtarka timaadaa si indhaha dhaqitaan lagugu sameeyo. Waayahay baan idhi. Sidaasay tahayna indhaha yaro qabow baan ka dareemayey. Sidaan hosbitaalka maalino u imaanayey, maalin maalmaha ka mid ah, anigoo qolkii dhaqitaanka ee isha la igu dhaqayay jooga, ayaan waxaan arkay qof jooga meelaha igu hareeraysan. Qofkaasi si daran ayuu oynayaa. Markaa waan yaabay, shaqsiga muxuu sidan oo dhan ula oynayaa? Si tartiiba ayaan u eegay. Waxaan arkay shaqsigaa oynaya inuu nin yahay. Waan ka yara naxay, ooyintiisu qalbiga ayay kala goyn gaartay. Xaaskayga ayaan waxaan ku idhi: orod xaaskaygii, ninkaa igu yar oynaya. Waayahay bay tiri. Way igu yeertay, wuu ii yimi. Waxaan ku idhi: niyow, nin weyn baa tahay, maxaa kugu dhacay oo aad sidan oo dhan ula oynaysaa? Ma dhibaataa ku haysata? Ma lacagaad hosbitaalka iskaga bixisid baad weyday? Maya buu igu yidhi. Laakiin shaqsigaasi aniga wuu i garanayaa. Wuxuu igu yidhi: sow adigu Dembibaare Kariima tihid? Haa ayaan ku idhi. Oo maad i garanaysaa? Haa buu yidhi Dembibaare, yaanan ku garanayn. Waayahaye ninow, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi: aniga waxaan ahay gabadha la waayey ee Diyaana, abtigeed ayaan ahay.
Gabadha aad baan u jeclaa, qisadeedu way i taabatay markii la waayey. Waxaan ku idhi, gabadha abtiga u tahay oo saasoo dhan ugu oynaysid, arrinkeedu arrin sahlan maahane, qadiyadda gabadhaasi waa maxay? Dembi baare, xataa adiga xaruntaada baaritaanka waan kaa soo doonay oo waan kugu imi, laakiin waxaan arkay inaad qadiyad kale gacanta ku haysid. Markaan xarunta imi, boolisku waxay ii sheegeen inaad qadiyaddii Xaaji Muniir dilkiisa aad gacanta ku haysid. Sa darteed waxaan is iri qadiyadda markuu soo dhammeeyo beri ama saadama ayuu dhammaynayaaye, markaa Dembaare Kariim u tag oo dheh gabadha abtiga u ahay ayaa luntay, Dembaare Kariimow bal kaalina la baaro, garabna sii. Waayahay baan ku idhi, qadiyadda Muniir weli gacanta waan ku hayaaye, bal qadiyaddan iiga waran, miyaydan gabadhii weli helin? Waxaan ba islahaa gabadha maadaamay sawiradeedu meel walba ay ku dhegsan yihiin mar hore ayaa la helay. Maya Dembibaare Kariim, ilaa hadda lama helin, laakiin waan rajaynaynaa insha Allah in la helo. Waayahaye, gabadha maxaa ku dhacay? See wax u jiraan? See loo waayey gabadha? Waxa uu yidhi, gabadhan abtiga u ahay ayadu waxay ka cabanaysay cudurka kelinimada, sa darteed subaxii hooyadeed ayaa iskuulka u soo kaxaysay oo geysay. Saacaddu markay ahayd 12-kii ilaa 12-kii barna ee iskuulka ayay ka soo kaxaysay, gaarigeeda ayay ku soo qaaday, guriga ayay keentay. Guriga markay wada yimaadeen, hooyadii gaariga ayay gabadha kaga tagtay, ilbaabka guriga ayay furtay si ay gaariga gudaha u geliso. Laakiin markay guriga ilbaabkiisa furtay, ay gudaha guriga sii gashay, gabadhii daaqadda gaariga ayay iska furtay, meelay aaday kaala sheeg lama hayo. Yacni hooyadii markay istiri gaarigii soo xaray mise gabadhi ma saarnaa. Markaa waxay bilowday hooyadii inay qayliso, dadkii jaarka inay u qayliso, gabadhaydii baa la ahay, meelay u baxsatay ma garanayo. Jaarku dad wanaagsan ayay ahaayeen, markiiba way soo baxeen, hooyadii ayay garab siiyeen, way caawiyeen. Meel kasta ayaa gabadhi laga raadiyey, si kastoo loo raadiyeyna gabadhii waa la waayey. Arrinka xataa booliska la gaarsiiyey, booliskiina si kasta ayaguna u baareen, way waayeen gabadhii. Ilaa haddana gabadhii, dembi baare, way maqan tahay. Dhibaatada ugu weyn ee gabadha haysata waxa weeye cudurka kelinimada ayaa dhib ku ahaa. Abtigii markuu arrinkaa ii sheegay wuxuu bilaabay inuu iska ooyo, dhabanadiisa ilmada ayaa ka da'aysay. Waxaan ku idhi, niyow istaji, nin ragaa tahay, is adkay, gabadhaa wixii qoran uunbaa ku dhacaya. Wuxuu igu yidhi, dembi baare, qadiyadda Xaaji Muniir weli ma haysaa? Waxaan ku idhi, haa waan hayaa, laakiin qadiyadda gabadha yartaa way itaabatay, se darteed anigana waxaan isku dayi doonaa inaan gabadhaas sida aad u heli laheedeen inagu saacido. Wuxuu yidhi, dembi baare, nagu saacid adigoon kiisa kan u eegeen inaad dembi baare tahay, bal dembi baare dhanka bini'aadannimada kiisa kan ka fiiri. Hooyo gabadheedii la ilaa haddana la la'yahay u ooynaysa, xanuunkay dareemi karto dembi baare ma dareemi kartaa? Markuu sidaa igu yidhi waan ku idhi, haa waan dareemi karaa, laakiin su-aalaan ku weydiiye, taliyaha kiisakan gacanta ku haya ee dembi baaraha ah yaa weeye? Wuxuu igu yidhi, waa Maxamed Xuseen. Waayahay baan ku idhi, Maxamed Xuseen si fiican baan u garanayaa, isaga ayaan aadaynaa, qadiyadana faylasheeda ayaan soo ogaanaya. Haye buu igu yidhi. Aniga waan soo tegey, abtigii baan isa soo raacnay. Sidaan u soo socday xarunta booliska ayaan imi. Markaa taliye Maxamed Xuseen markuu i arkay wuu yaabay. Wuxuu yidhi, haye dembaare Kariim, kiiskii Xaaji Muniir ma halkan kaa soo galay? Waxaan ku yidhi, may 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 may, qadiyadda Xaaji Muniir uma socdo, ee qadiyaddii gabadha yareed ee la waayey ayaan u socdaa. Ee dembibaare Maxamed Xuseenow, waxaan u baahnahay gabadha faylasheeda inaad igu soo wareejisid. Waayahay buu yidhi. Faylashi ayuu gacantii ka saaray. Marka waxaan bilaabay faylashii macluumaadka ku qornaa inaan akhriyo, laakiin macluumaadka uu soo qoray Maxamed Xuseen ma ahan macluumaad fara badan oo xaqiiqada dhabta ee gabadha waayitaankeeda i gaarsiin kara ama wax natiija laga helayo. Keliya macluumaadku waxa weeye gabar la waayey, xanuunka kelinimada qabta, gurigeedii markii la keenay halkaa laga waayey, saacadda la waayey, intaa uunbaa ku qoran. Marka ayaan waxaan ku idhi, hadday sidaas tahay waxaan u baahnahay in aan tago. Markaa dembaare Maxamed Xuseen baa igu soo booday, taliya i dhegayso, haddii aad gaari u baahan tahay gaariga ugu fiican ayaan ku siinaynaa ciidanka, dareewalna waan kugu daraynaa, anigana waan ku raacayaa oo kiisanka waan kula baaraya. Waayahay baan ku idhi, ina soo bixi. Marka anigii taliye Maxamed Xuseen iyo dareewalka gaarigaa noo wadayey waan isa soo raacnay. Taliyihii baa igu yidhi, haye taliye, xaggee ayaan aadnaa? Waxaan ku idhi, Maxamed Xuseenow, waxaad ina geysaa guriga hooyada Diyaana, ina gey Uma Diyaano gurigeeda. Waayahay buu yidhi.
Sida aan u wada soconnay guriga Umu Diyaana ayaan tagnay. Markii aan guriga sidaa u tagnay, ilbaabkaa gargaraacnay. Dadka qaar oo Umu Diyaana la joogay, niyaddana u dejinayay, oo ehelkeeda iyo qaraabadeeda qaar ka mid ah ayaa ilbaabka naga furay. Markaan gudaha sidaa guriga ugu galay, waxaan arkay hooyo ilintu ay ka dhammaatay, dhulka fadhida, ooynaysa oo leh, hadda ma gabadhaydii ayaa timi? Cidda ilbaabka ka soo gashay ma gabadhaydiiba? Dadkuna ay ku leeyihiin maya, isdeji, booliska ayaa yimi. Alleele boolisku malaha gabadhayda soo heleen. Marka ayaan ag fadhiistay, waxaan ku idhi weli gabadhaadi lama soo helin, laakiin waxaan isku dayi doonaa gabadhaada inaan soo helo. Aniga waxaan ahay Dembibaare Kariim. Waxay igu tiri, Dembibaare Kariim ah? Dembibaare Kariim ma adigaa gabadhayda baaraya? Haa baan ku idhi, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waan ogahay dembi baare, mar haddaad adigu kiisakan gacmaha la soo gashay in gabadhayda la heli doono. Waayahay baan ku idhi, laakiin adiga su'aala ma ku weydiin karaa? Laakiin waxay ila tahay xilligan maskaxdaadu ma fadhido, mar kale ayaan ku weydiinayaa. Maya maya dembi baare, wax walbaad u baahan tahay hadda i weydii. Haddii gabadhayda lagu soo helayo su'aal kastaad i weydiinaysid waan kaaga jawaabayaa. Marka qoysakan gabadhan Diyaana ay ka dhalatay waa nin iyo xaaskiisa iyo wiil yar. Wiilkuna gabadha Diyaana ayuu ka yaryahay. Waa qoys dhaqaalahoodu iska dhexdhexaad yahay. Abu Diyaana mid ka mid ah shirkadaha ku yaala magaalada Asfaan ayuu ka shaqeeyaa. Dhaqaale ahaan waa nin iska ladan. Sidaasay tahay gabadhuna kelinimada xanuunka ah ayay ka cabanaysay. Xanuunka kelinimada ah waa xanuun aad u halis badan, ma ahan xanuun la dhayalsan karo. Weliba carruurta markuu ku dhaco aad buu u daran yahay. Se darteed waxaan ku idhi, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Umu Diyaanay, adiga gabadhaada xilli maad iskuulka geysay, xilli maadna ka soo celisay? Waxay igu tiri, dembi baare, subaxii markay ahayd sida caadiyanka ahayd gabadhayda dharkeeda ayaan u diyaariyey, waxyaalihii u baahneed oo dhan. Kadibna saacaddu markay ahayd 5tii ilaa 5:30 ee iskuulka ayaan u kaxeeyey. Iskuulkaasina waa iskuul u gaar ah carruurta qaba xanuunka kelinimada. Markaan iskuulkaa geeyey, saacaddu markay ahayd 12kii ilaa 12kii 5 daqiiqo ayaan ka soo kaxeeyey. Guriga ayaan imi anigoo gabadheeda gaariga ku wada. Ilbaabka markaan sidaa usoo istaajiyey, ilbaabka guriga wuu weynaa, fur ayaan islahaa oo gaariga ku xaray. Markaan ilbaabka furow gudaha galay, aan isirida gaariga dib haddana intaa ugu soo noqday kaxay, waxaan arkay gabadhaydii oo aanan ku jirin gaariga. Marka ayaan bilaabay inaan qayliyo, dadka deriska aan u qayliyo, aan dhaho gabadhaydu way iga maqan tahay, ila baara. Dadka deriskaa dad wanaagsan weeye, jaar i jecel weeye. Markiiba dhibaatadeedii way ila qaybsadeen, gabadhii ayay ila baareen. Laakiin si kastay jaarkii gabadhii u baareen, gabadhii waa la waayey. Xataa booliska ayaan gaarsiiyey, aabbaheed ayaan u sheegay. Aabbaheed xilligaa shaqada ayuu ku sugnaa, shaqadii ayuu isaga soo cararay, gabadhiisa ayuu dhinac ka raadinayay. Waxaan ku idhi, laakiin sooma dhici karto in ay jirto cid aad cadow isku tihiin, ama gabadhaada cid dhib ku haysay, ama deriska qof aa hadda ka hor isku dhacdeen? Maya bay tiri, xaasha, deriskaygu waa deris wanaagsan, waan isjecelnahay, waan is ixtiraamnaa. Sidaasay tahayna gabadhaydu waa xaqiiq inay ka cabanaysay cudurka kelinimada, laakiin dadka deriska ah gabadhayda way jeclaayeen. Marka waxaan bilaabay inaan waddooyinka eego, bal waddooyinka gurigan soo gala inay wax CC kaamirooyin ah ku xiran yihiin. Laakiin nasiib darro, waddooyinka markaan eegay wax CC kaamirooyin ah oo ku xiran ma jiraan. Hadday CC kaamirooyin ku xiran yihiin, waxaa dhici lahayd in la arki lahaa gabadhu halkay aaday. Hadday cid qaadatayna, dee gaariga aan waxay ku qaadatay CC kaamirada ayaan ku ogaan lahaa. Laakiin CC camero xaafadda waddooyinka soo galoo dhan kuma xirnayn. Hooyadii ayaan ku soo noqday. Waxaan ku idhi, gabadhaada hadda ka hor sidan oo kale ma u luntay oo ma soo heshay? Waxay ku tiri maya, markii ugu horraysay ay lunto weeye. Waayahaye, warkan yaa saxaafadda gaarsiiyey? Sawirradan gidaarada lagu dhejiyeyna yaa arrinkaa keenay? Waxay tiri gabadhu markay luntay abtigeed ayaan u sheegay, abtigeedna qaar saxaafadda ka mida ayaa soo wacay. Arrinka waayitaanka gabadha ayuu kala hadlay saxaafaddii, ayuu yidhi icaawiya oo gabadha ila raadiya. Kadibna saxaafaddii waxay bilowday wararka inay buunbuuniso. Sidaas ay tahayna qaar sawirada iyo waxyaalaha qaabilsan ayaa arrinka la gaarsiiyey. Annagana cidna caawisa ayaan u baahnayn, ayaguna waxay bilaabeen inayna garab istaagaan. Warkii baa faafay, dadkii buu gaaray, dadkiina waxay bilaabeen sawirada gabadhaa yar iyo lambarka lagala soo xiriiraya haddii la helo in ay ku dhejiyaan gidaarada. Arrinkaa markaan maqlay, dadka ugu badan ee arrinkaa ka faa'iidaysta.
Waa mucaaradka. Mucaaradkana jaanis bay u noqotay. Si darteed qadiyadan booliska ayaa culays lagu saaray, cadaadis fara badan ayaa booliska u yimi, sababtoo ah qadiyadan qadiyad caanay noqotay, qof walba niyaddiisa ku jirta, ilaan gidaar walboo lasoo maro gabadhaa sawirkeeda ayaa la arkayaa. Sidaa darteed fikir baa aniga igu soo dhacay, fikirkaasoo ah haddii aysan meesha CC kaamirooyin ku xirnayn, dee indhaha dadka waa CC kaamirooyin. Sa darteed waddooyinka dukaamo fara badan ayaa ku yaalay, laakiin waxaa jirtay meel meherad ah. Meeshaa meheradda ana dadka ayaa isugu imaanayay, shaaxa ayaa laga cabayey, buunka, waxyaalaha cuntooyinka fududna waa laga cunayey. Dhallinyarada xaafadda oo dhan baa isugu imaanayay, xataa odayaasha. Meesha ayaan dhex tegay, kadibna waxaan bilaabay dadka inaan salaamo. Salaanta ayay iga qaadeen. Waxaan ku idhi, idinku kuwo wax badan og baa tihiin, anigana dembibaare Kariim ayaan ahay. Kiiskii gabadha yareed oo la waayey baaritaankiisa ayaan hayaa. Idinku wax badan baad igu saacidi kartaan, baaritaankanna waad igala qayb qaadan kartaanoo waad igu caawin kartaan. Kaba soo qaada idinku hadday dhacdadaas inagu dhacdo oo kale. Marka su'aale ayaan ina weydiinayaa, su'aalaha uun igu caawiya. Waxay dhaheen, waayahay dembaare Kariim, su'aashaa rabtid waadna weydiin kartaa. Annagu gabadha dadkii baarayo baaritaankeeda ka qayb qaatay ayaan nahay, laakiin ilaa hadda kuma aan guulaysan inaan gabadhaa gacanta kusoo dhigno. Waayahay baan ku idhi, baaritaanka gabadha iyo darisnimadiinna fiican aad baan iniga mahadcelinayaa, sidaad hooyadaa iyo aabbahaa gabadhoodii waayey aad u saacideen. Waxay dhaheen, waayahay dembaare, su-aashaadu waa maxay? Su-aashaydu waxa weeye, gabadha yarta ah ma jirtaa cid macluumaad ka haysa ama cid ogeyd maalinta guriga lagu soo celinayay? Sidaas ay tahayna markay gaariga kasoo degtay hooyadeed ayadoo meelaha cararaysa ama ordaysa, cid aragtay ma jirtaa? Ama ma jiraa qof arkay gabadhaasoo waddooyinka meel ka mid ah maraya? Ilaan gabadhu hadday gaariga hooyadeed kasoo degtay, ay bannaanka usoo baxda, carartay ama qof kaxaystay, idinku dee xaafadda waa marmarayseen, qof inaga mid ah laga yaabaa ishiisa inay ku dhacday. Marka saddex qof oo ah dadka degan ama ka soo horjeeda guriga Diyaanayo ayaa waxay dhaheen, annagu warbixin yar ayaan ka shakisannahay. Waxaan ku yidhi, waayahay, waayahay, idinku kuwa fiican baa tihiine, bal waxaad og tihiin ama ka shakisan tihiin ila wadaaga. Mid baa yidhi, aniga nin beerle ayaan ahay, gurigayga agtiisa beer baa ku taalla, beertaas aniga iskale. Beertaa marka subaxi ayaan kacaa, waxaan bilaabaa inaan fago. Maalintaa beerta anoo fagaya wakhti dheer ayay igu gaartay, laakiin Ummu Diyaana ayaan arkay. Ummu Diyaana gaariga ayay waday. Gaariga xilligaa inay gabadha ku jirtay iyo inaysan ku jirin ma caddayn karo, laakiin gaariga guriga agtiisa ayay dhigtay. Kadibna waxay bilowday in ay qayliso. Arrinkaas aniga shaki igu dhaliyey, shakigaasoo ah gabadhu goormo ayay gaariga ka soo baxday? Haddaba hadday gaariga ka soo baxday, maxaan u arki waayey? Sababtoo aniga guriga Umu Diyaanaya aad baan ugu dhowaa, laakiin arrinkaas ilaa hadda ma garanayo. Gabadhu ma xagga kale ka baxday, ma carartay, ma kala caddayn karo, laakiin shakigu halka ayuu igaga abuurmay. Waayahay, shaqsiga labaadna wuxuu yidhi, aniga shaqaale waddooyin ka shaqeeya ayaan ahay. Anagoo waddooyin ka shaqaynaya, gaariga Ummu Diyaana ayaa soo maray. Weliba dee waddooyinka xaafadan ayaan ka shaqeeyaa. Gaariga Ummu Diyaana markuu agteeda soo maray waan eegay, laakiin gaariga waxaan arkayey keliya qof inuu saaran yahay, gabadha ma arkayn. Laga yaabaa gabadhu inay yar tahay, xagga dambe ku jirtay, sidaa darteed aan u arki waayey. Laakiin sidaasay tahay hal shaqsi inuu gaariga saarnaa ayay ila ahayd. Arrinkaasna ma kala caddayn karo. Shaqsiga saddexaad Iskaafi ayaa la dhahaa, dukaan ayuu haystaa. Wuxuu igu yidhi, aniga dadka jacaylka fudaydka u qaba ayaan ahay. Sidee camal baa ku idhi? Waxa uu yidhi, dadka faduusha badan baan ahay, wax kasta inay ogaadaan, faraha la galaan, wax dhibaan baan ahay. Gaariga waxaan arkay buu yidhi Ummu Diyaana. Markaan arkayna dhankiisa ayaan usoo orday. Dukaankayga ma wax ka gadanaysaa Ummu Diyaana? Soo dhowow baan ku idhi. Laakiin Ummu Diyaana way idhaaftay. Markaasna gaariga keligeed ayaa saarnayd, ceed kale ma saarnayn. Saacadduna waxay ahayd 12-kii ilaa 12-kii bar meelahaasa ku qiyaasaya. Ma iga hubtaa warkaa? Haa, waan kaa hubaa, laakiin ma garanayo dee gabadha gaariga dhexdiisa hadday jiiftay, laakiin anigu gabar gaariga kuma arag. Ma sidaas ahaa? Aniga markaa shaki baa i galay. Hadalkaasina maalintii shanaad ee waayitaanka gabadha ayuu ahaa. Markaa waxaan dalbaday inaan mar labaad aan arko gabadha hooyadeed Ummu Diyaana, laakiin askarigii Maxamed Xuseen ahaa baa yidhi, taliya maad waalan tahay, hooyadaa xaalad daran bay ku sugan tahay, maxaad inoogu celinaysaa? Haddaad su'aala soo weydiisay, raggan hadalkoodu waa shaki uun, hadal la hubo maahan. Waxaan ku yidhi, maya, maya, may dembaare, kiisa kan ii yaradaa, xoobaa faraha iga yara qaad. Waayahay, Aniga faraha waan kaaga yara qaadayaa, laakiin ogow kiisa kan saxaafadda ayaa indhaha ku haysa, dad badanna indhaha ayay ku hayaan, xataa mucaaradka. Waxaa dhici karta haddii aan hooyada ku noqonno, aan su'aalaha ku farabadinno, in mucaaradku il gaara nagu eegaan, kadibna xukuumadda ay dacwad u gudbiyaan, saxaafadduna arrinkaa buunbuuniso, hooyo dhibaataysan baa la dhibayaa in la dhaho. Intii gabadheeda ay boolisku u raadin lahaayeen, gacantana ay ku soo dhigi lahaayeen, ayay hooyada uun ku noqnoqonayaan. Ma hooyada ayaa gabadha ag joogtaa mise gabadha ayaa la waayey? Waa inay baaraan. Waxaan ku yidhi, i dhegayso, waan ogahay adigu arrinkaasoo dhan inaad ka cabsanaysid, aniga ruuxayga waan ogahay arrinkaasi culays inuu yahay, laakiin sidaasay tahay labadeennuba arrinka xaqiiqada ayaan ka taagannahay, xaqiiqadaasoo ah in aan gabadha yarta ah aan soo helno halkay aaday, gabadha yartaana soo ogaano waxay ku maqan tahay. Dadku waxay dhehayaan waxba nagama gelin, annagu waajibaadkeenna uun ayaan gudanaynaa. Waajibaadkeennan waxa weeye in gabadha yarta ah nolol iyo geeriba aan gacanta kusoo dhigno. Waayahay buu igu yidhi. Markaa makhrib kadib waxaan u tegey Ummu Diyaana. Waxay igu tiri, Dembaare Kariim, khayr sheeg, ma gabadhaydaa soo heshay? Waxaan ku idhi, khayrku wuu soo socdaa, gabadhaadana insha Allah waa la heli doonaa, laakiin waxaan rabaa adiga su'aal inaan ku weydiiyo. Waxay tiri, waad i weydiin kartaa. Waxaan ku idhi, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, marka aad gabadha guriga ku soo celinaysay yaa guriga joogay? Waxay igu tiri, wiilkayga ayaa joogay oo 9 sano jir ah. Wiilkaa uunba aagaarkaaga ku sugnaa soo maahan? Haa bay igu tiri, ceed kale aagaarkayga ma joogin. Waayahay, su'aal ayaan ku weydiinayaa, gabadha goorma ayaad iskuulka ka soo celisay oo aad guriga keentay? Waxay tiri, 12-kii iyo 5 daqiiqo. Waxaan ku idhi, idhegayso, saddex dhalinyaro ah oo makhaarti ayaa jira. Saddexdaa dhalinyarada ah waxay ku arkeen adigoo guriga ku soo noqonaya, laakiin gaariga adiga uunbaa saarnaa, ceed kale ma saarnayn, keligaabaa gaariga watay. Marka ayay waxay ku tiri, Dembi baari Kariim, ma anigaad iga shakisay? Waxaan ku idhi, may, arrinku shaki maahan ee waa baaritaan, su'aalaha ku weydiinayo si saxa iga jawaab. Waayahay bay tiri. Waxaan ku idhi, goormo ayaadna guriga ka baxday? Waxay igu tiri, dembi baare, hore ayaan kugu sheegay, guriga waxaan ka baxay 11-kii ilaa 11-kii bar, 12-kii 5 daqiiqana guriga waan kusoo noqday. Aniga waxaan islahaa maadaamaa tiri saddex markhaati oo caddayna ayaan ku hayaa, inay su-aasha markaan weydiiyo ay khalkhalayso, laakiin ma khalkhalin, si saxa ayay ugu jawaabtay. Waxaan ku idhi, dhib male, aniga waxaan rabay keliya inaad igu caawisay sidii aan gabadhaada ku heli lahaa, laakiin sidaasay tahay ilaa hadda shakiye ayaa jira. Dembi baare, shakiyadaas maxay? Dhib male, dhib male, anigaa kula soo xiriiraya. Isla markaasna dareewalkii askariga kale ayaan ku idhi, inaga keena meeshan. Markaa meesha ayaan isaga tagnay. Askariga ayaan waxaan ku idhi, askari, i dhegayso, waxaan u baahnahay gabadhan inaad xarunta dembi baarista aad ii keentid si aan halkaa ugu waraysto. Waa uu yaabay. Dembibaare Kariim, ma madaxaad dabka rabtaa? See macquul ku tahay gabadhaad hadda soo wareysatay inaad dhahdi ii soo kaxeeya oo xarunta baaritaanka ii keena? Ma waxaad rabtaa shacabka inaad nagu ceebaysid? Ma waxaad rabtaa shacabku inayna dhahaan gabar gabadheedii ay maqan tahay ayaa lasoo xiray? Arrinkaas annaga baxar nagu tahay. Gabadhan waa hooyo, ilmaheedii baa ka maqan, xaalad xanuunay ku jirtaa. Xataa haddii aad wareysanaysid, waxaa fiican inaad gurigeeda ugu tagtid oo aad wareysatid. Waxaan ku idhi, waxaan kuu sheegaa niyahow, kiisakan waxaan rabaa siday tahay inaan u baaro, ee adiga amarka aan ku siinayo uun qaado, gabadhaa ii soo kaxeeya xarunta booliska qaybta dembi baarista laisku wareysto, waa inaad qaybtaa ii geysaan. Askariga isagoo yaaban, dembi baare, dhibaataa nooga imaan kartaa. Waxaan ku idhi, dhib male, dhibaatadii ka timaada anigaa dusha saaranaya, aniga igu daa. Waayahay buu yidhi. Kadibna ciidan buu u diray, ciidankii way soo kaxeeyeen, xarunta waraysiga ayay keeneen Umu Diana. Aniga laakiin arrinkaas qorshe ayaan ka watay. Sidaasay tahay, Umu Diana markii xaruntii waraysiga la keenay, aniga markiiba uma tegin ayada, uma tegin, howlahaygaan iska watay, habeenkii jeelka iska joogtay. Subaxii maalintii labaad markii la gaaray ee iskuulkii Diana ay dhiganaysay ayaan aaday. Markaan iskuulka tegay, iskuulka qaar aniga i garanaya ayaa jira, macallimiin aad u da'waaweyn ayaa jooga. Markay arkeen, waa dembibaare Kariim, soo dhowow bay ku dhaheen. Waan dhowahay baan ku idhi, bal ka warrama, xaal ayaan rabaa inaan naga waraysto. Waxay dhihi, dembibaare Kariim, xaalku waa maxay? Iskuulka may dhibaata ka jirtaa? May baan ku idhi. Gabadhi yareed ee la waayey waad garanaysaan? Haa. Gabadhii Diana? Haa. Gabadhaas ayaan rabaa macluumaad ku saabsan inaad isiisaan. Maskiintaasi xanuun kelinimo ah ayay si saa'ida uga cabanaysay. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iskuulka joogana aad bay u caawinayeen siday xanuunkaas dhibkiisa ay uga bixi lahayd.
Waayahay baan ku idhi. Markaa waan soo dhaafay, maamulka iskuulka ayaan u tegey. Waxaan ku idhi, maamul, waxaan ku weydiinayaa, Ummu Diyaana goormo ayay hooyadeed ee iskuulka ay ka kaxaysay? Maamulihii ayaa igu yidhi, saacaddu markay ahayd 9:30 subaxnimo. Waan yaabay. Waxaan ku idhi, maamule, hadalkaa ma iga hubtaa? Wuxuu igu yidhi, xataa haddii aad is leedahay maamulaha wax ayaa ka khaldan, bini aadan baan waan khaldami karaa, laakiin CC kaamirooyin ayaa iskuulka noogu xiran, wixii khaldanna ayagaa inoo saxaya. Oo wakhtiga Ummu Diyaana gabadheeda Diyaana iskuul ka kaxaysay, CC kaamirooyinka ayaa duubay, ayagaa dib u celinaynaa, wakhtiga saxda ay gabadheeda kaxaysana ayagaa noo sheegaya. Marka qaybtii CC kaamirooyinka ayaan tagnay, kadibna CC kaamirooyinka ayaa dib loo celiyey. Alele, CC kaamirooyinka waxay duubeen Ummu Diyaana oo gabadheeda iskuul ka kaxaynaysa saacaddu markay ahayd 9:30 subaxnimo. Ee isla markiiba aniga waan soo tegey, xaruntii booliska ayaan kusoo noqday. Booliska ayaan waxaan ku idhi, Ummu Diyaana waa inaad igu diyaarisaan qolka dembi baarista. Waayahay bay dhaheen, qolka ayay igu diyaariyeen. Kadibna qolka ayaan la fadhiistay. Waxaan ku idhi, haye Ummu Diyaana, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, iiga jawaab. Waxay igu tiri, dembi baare, adigu gurigayga iga soo kaxaysay, su'aalo fara badan baad i weydiisay, waan kaaga jawaabay. Haddana heer waxaad maraysaa intaad gurigayga iga soo kaxaysay inaad xarunta booliska i keentid, su'aala aad i weydiisid sidii inaan dembiile ahay, gabadheeda waayitaankeeda ayadu ka damaysay. Waxaan ku idhi, aniga shaki uun baa jiraan kugu idhi, laakiin sidaasay tahay annagu xaq waxaan u leenahay cid allaale ciddii aan ka shakinno inaan baaritaan ku samayno. Shakigaas markaan annagu iska saarno, aan isdhahno dee qofkaasi shakigaa laguma xukmin karo oo wax caddayna laguma hayo, dee markaa waan fasaxnaa. Marka aan shakiga aan tuunsannahay ama waxaan tuunsannahay aan ku weyno, adigana xaq ayaan u leenahay annagu inaan ku wareysano, ilaan kiisa kan annagaa gacanta ku hayna. Waxay tiri, waayahay dembi baare, see wax u jiraan haddaba? Waxaan ku idhi, adiga gabadhaada iskuulka xilli ma ayaad geysay? Waxay igu tiri, ee iskuulka waxaan geeyey saacaddu markay ahayd 5tii ilaa 5:30. Waxaan ku idhi, waayahaye, adiga saacaddu markay ahayd 9:30 subaxnimo halkee ayaad joogtay? Markaa indhaha ayay taagtaagtay. Waxaan ku idhi, naftaada ixtiraam, sida wax u jiraan aniga iigu sheeg. Waxay tiri, xilligaa waa xilliga aan gabadhayda diyaarinayay ee iskuulkana u kaxaynayay. Waayahay baan ku idhi, haddii aad xilligaa iskuulka gabadhaada u kaxaynaysa aad u diyaarinaysay, laakiin xaqiiqada dhabta ayaa waxay tahay gabadhaada iskuulka waxaad ka soo kaxaysay 9:30 subaxnimo. See isku yeelanayaan 9:30 subaxnimo guriga ayaan joogay, gabadhaydaan diyaarinayay, iyo 9:30 subaxnimo gabadhaada ayaad iskuul ka soo kaxaysay? Labadaa isukay waafaji, see isku yeelanayaan? Waxay igu tiri, dembi baare, aniga kuma oran gabadhayda 9:30 baa iskuul ka keenay, ee waxaan ku idhi 9:30 ayaan diyaarinayay gabadhayda, dee quraacdii wixii baan siisiinayay, shandadii iyo alaabtay qaadan lahayd dhammaan ayaan u diyaarinayay. Waxaan ku idhi, hadalkaad ku hadlaysadoo dhan waa been baa ku idhi. Sabab bay igu tiri, maxaad aniga beenale igu tilmaamaysaa? Qof hooyo ah xanuun dareemaysa, gabadheedu ay ka maqantay ayaan ahay. Waxaan ku idhi, idhegayso, jilliinka aad baa u taqaanaa sida wax loo jilo, ma filimaantaa badsataa? Waxay igu tiri, maya, filimaan ma daawadee, dembaar waa maxay kaftana kan aad ku kaftamaysid? Xaqadu waxay tahay gabadhaydaa maqan, anigana hooyo gabadheeda la xanuunsan ayaan ahay maqnaanshaheeda, ee waan ku baryayaa gabadhayda ii raadi, maad soo heshay? Waxaan ku idhi, idhegayso, filinkaas waa horaa ii cunay baan ku idhi. Ee runtaa waxay tahay adiga gabadhaada saacaddu markay ahayd 9:30 subaxnimo ayaad iskuulka ka keentay, kadibna guriga waxaad kusoo noqotay 12:05, xilligaasna gabadhaadi kulama socon, ee gabadhaadi xaggee geysay? Waxay igu tiri, see camal dembi baare, ma waxbaad iska sawiranaysaa kadibna aniga dusha iga saaraysaa? Waxaan ku idhi, aniga waxaan sawirtay ama waxaan meesha la imi, yacni aniga dusha kaama saaraye, wax walboo caddayn ah oo xaqiiqa ayaan hayaa. Waa maxay caddaynta haysid? CC kaamiradu waxay duubtay inaad gabadhaada iskuulka ka soo kaxaysay saacaddu markay ahayd 9:30 subaxnimo, xilligaas iskuulka keentay. Adiguna waxaad leedahay 5:30 ayaan iskuulka geeyey, 6:05na waan kasoo kaxeeyey. See isku yeelanaysaa? Ma CC kaamiradaa saxan mise hadalkaagaa saxan? Markaa indhaha ayay taagtaagtay. Waayo waxay ogtahay CC kaamiradu mar walba inay ka saxan tahay. Xataa haddii baan ku idhi marmarsiyo aad ka keentid CC kaamirada, saddex markhaati oo caddayna ayaan hayaa. Saddexdaa markhaati oo caddaynaya inaad wakhtiga aad gurigaaga kusoo noqonaysay gabadhaadu ay kula socon, keligaa aad gaariga wadatay. Markaan sidaa ku idhi, gebigeediiba way gariirtay, dhidid ayaa ka soo da'ay.
Kadibna waxay bilowday inay oydo. Waxaan ku yidhi, oohinta waxba ku tari mayse, gabadhaadi Diyaana meeday? Xaggee ayaad gabadha geysay? Laakiin waxay bilowday inay igu dhahdo hadal aniga i argagax geliyey, xataa aniga iska daaya, askarti kale ayaa yaabay. Yacni waxaadan aaminayn gabadhaas halkay geysay, waxay ku samaysay, maskaxdaada xataa kuma soo dhacayo. Waxay igu tiri, gabadhayda aniga muddo ka hor waxaan ogaaday inay qabto cudurka kelinimada. Markii aan qaadnay anigay ninkayga, dhakhaatiir fara badan ayaan u geynay oo cudurkan qaabilsan. Dhakhaatiirtaas waxay noo sheegeen gabadhayda cudurkan kelinimada uu haya inuu yahay chronic. Chroniga kale ah, chronic waxaa la dhahaa cudurrada yacni ka badan qofka hadduu cudurka hal bil ka badan uu hayo chronic baa la dhahaa, hadduu hal bil ka yar hayana acute baa la dhahaa. Laakiin kan chronic hal bil ka badan oo sanadii waxaa haynaya maahan, waa chronic lifetime ah, yacni inta cimrigeeda ka dhiman cudur haynaya weeye ay la noolaanayso, sida cudurka macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale, cudurrada yacni chroniga oo qofku la nool yahay, cudurrada camal buu noqonayaa bay dhaheen, oo gabadhaadu way la noolaanaysaa. Sidaasay tahay, markay dhakhaatiirtu arrinkaa ku sheegeen, aniga arrinkaa kama daalin, gabadhayda waa la daaladhacayay. Aabbaheed sidoo kale gabadhiisa Diyaana wuu jeclaa, gaari ayuu ii soo iibiyey. Wuxuu igu yidhi, gabadha gaarigaa ku kaxay ee iskuulkaa ku geey. Iskuulka marka waxaa la geeyaa carruurta qabta cudurkan kelinimada, ayagaa lagu daweeyaa, xaalkooda lagaga warhayaa, sidoo kale lagu daryeelaa, laguna farxad geliyaa. Sidaasay tahay, gaarigaa uu odaygaygu ii soo iibiyey moodalkii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Gaariga ayaan ku kaxaynayay gabadha ee iskuulkaa ku geynayay, waan ka soo celinayay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, waxaan arkay inaanan helayn jaanis aan jaarkayga kula sheekaysto, jaanis aan anigu ku nafiso. Mar walba waxay noqotaa inaan gabadhaa ka warhayo, gabadha xaaladeeda la socdo. Gabadhuna cudurka kelinimada maadaamay qabto wax ma fahmayso. Wiilka yar oo 9 sano jirka ah xataa wax ayuu fahmayaa, haddada dhexagan kasoo leexo wuu kasoo leexanayaa, laakiin ayadu waxay rabta ayay samaynaysaa. Ayadu xataa cuntada ma cunaysa haddii aadan siin, halka wiilka yar 9 sano jirka aan dhalay cuntadu isagoo gacantiisa ku cunayo, wuxuu u baahdo qaadanayo, laakiin ayadu way iska taagan tahay, waxba ma samaynayso. Mararka qaarkood meel khaldan ayay iska gelaysaa. Markaan arkay gabadhan dhibka iyo rafaadka igu hayso, mar walba iskuulka u kaxay, ayada ka warhay, saaxiibadii uma tegi karo, meel ma aadi karo, xaalkeeda waa inaan la socdaa. Waayo ayadoo 11 sano jir ah bay waxay leedahay dhaqamadii ilmaha yar oo dhashay oo u baahan dee ilmaha yar in la ilaaliyo. Laakiin dee gabar 11 sano jir ah inaad wax u dalabtid, wax u sheegtid oo fahansiisid, qaadato uun ayay ahayd. Laakiin tan waxba ma qaadanayso, xataa si fiican uma hadlayso, hadalkeedu hadal isleh maahan. Se darteed fikrad ayaa igu soo dhacday shaydaani ah. Fikraddaas waxa weeye, subax subaxaha ka mid ah waxaa dhacday gabadha yar ee iskuulka ayaan geeyey markay saacaddu ahayd 8dii subaxnimo, waxaana ka soo kaxeeyey 9:30 subaxnimo. Markaan iskuulka ka keenay, aniga gabadha guriga kuma soo celin. Sidaan u waday waxaan geeyey magaalada meel ka baxsan oo ka yara fog. Halkaa markii aan geeyey, gaariga ayaan ka soo dejiyey. Gabadha yareed waxay ku tiri, hooyo, guriga ayaan rabaa, aniga waxaan rabaa inaan filin kartoon daawado. Ayadu aad waxay u jecleed daawashada filin kartoonka, laakiin aniga warkeedii ma ajiibin, ma yeelin. Midi yar ayaan la soo baxay, kadibna waxaan bilaabay mididii inaan gabadha ku mudmudo. Gabadhii dhulka ayay ku dhacday, waxay bilowday inay dhiig baxdo. Sidaasay tahay, markay dhiig baxaysay weli way sii yara neefsanaysay oo naftu kama bixin, waxaana dareemayay inay nooshahay. Laakiin sidaasay tahay, gaariga wax walba way igu diyaarsanaayeen. Gaariga waxaa ii saarnayd caagad baasiin ah oo 5 litir ah. Caagadda baasiinka ayaan gaariga ka soo dejiyey, kadibna gabadhii ayaan ugu qubeeyey. Sababtaan gabadha baasiinka ugu shubay waxa weeye, gabadha dee haddii aan sidan ku dilo aan kaga tago, dadka ayaa arkaya, wejigeeda ayaan la aqoonsanayaa, kadibna waxaa la dhehayaa gabadhii Umu Diyaana way dhimatay oo waa la dilay. Kadibna baaritaanku wuu sii dheeraanayaa oo boolisku waxay dhehayaan ciddii dishay waa inaan soo helnaa. Arrinkaasna dembi baarayaal, boolis, isdaba joog, xaafadda in la baaro, dadka in la wareysto, yacni arrinku sidaa kama baxayo. Marka waxaan ogaa haddii gabadhan la aqoonsado dhibaatada intaa la eg inay iga soo gaarayso, oo ay dhici karto sidee dembi baarayaashii boolisku baaritaankooda u wadaan in aniga gacanta laigu soo dhigo. Marka si aan aniga lii ogaan.
Oo la dhaho gabadhii way luntay, maadaama cudur kelinimo ah qabto, ayaan qorshe waxaan degay ah inaan gebigeedaba baabi'iyo. Yacni baabi'in waxaa ula jeedaa in la aqoonsan waayo. Sababta keliya aan lagu aqoonsanayno waxa weeye waa inaan gubaa. Marka baasiinka ayaan ku bilbilay gabadhii. Markaan ku wada shubay, aan sidii roobkii kaga dhigay, waxaan la soo baxay qarxadan yar ama bahashan sigaarka lagu daarto, qofba sibuu u yaqaanaa. Bahashaas ayaan ku daaray, bay tiri. Kadibna gabadhi yareed anigoo u jeeda ayay hortayda ku balbashay, hortayda ayay ku ololeysay. Anigana waa daawanayay ilaa intii aan ka arkayay inay si fiican uga gubanayso. Waayo waxaan diidanaa haddii aan ka tago in dabku intuu damo gabadha wejigeeda uu muuqdo. Ee waxaan rabay in gabadha wejigeeda aan baabi'iyo si aan loo aqoonsan, xataa lafaheeda iyo hilibkeedu inay bislaadaan, dambas ay noqdaan. Mar kaste uu dabku qaboobo, gaaska ayaan la soo baxayay, waan ku darayay si holaca gaasku u siyaado oo yacni gubashada gabadhuna saayid ay u noqoto. Gaasku ilaa shay sii ololaya, haddii gaas lagu sii shubo ama baasiin lagu sii shubo, yacni shaygaas wuu sii ololaya, ololkiisa ayaa kor usii kacaya. Anigana mar kastaan arko dabku inuu daciifay, dee belalka baasiin baa kusii shubay, waa sii balalinayay gabadha ilaan arkay gabadha yareed in ay ka gubatay, xataa aan wejigeeda laga aqoonsanayn. Markaan arkay wejigeeda inuu baaba'ay, lafihii ay gubanayaan, sii gubanayaan, hilibkiina dee door xulay uu dabka cunay, gaarigayga ayaan soo fuulay, meesha ayaan iskaga soo tegay. Sidaan u soo socday tartiib ayaan kusoo socday, sababtoo ah dadka ayaan iska hubinaya xaafadayda jooga in qaarkood igu soo ordaan, igu dhahaan, "Haye Umu Diyaana, xaggee ka timi?" Hadhowdiina lay dhaho, "Dee wakhtigaa waan ku aragnay adigoo soo noqday, gabar gaarigaaga ma saarnayn." Marka sidaa darteed dadkaan iska egeegayey, dadka sidaan isaga eegayey, waxaan arkay cidna inaysan arag. Allele ninkaa dukaanka ee iskaafi ah ayaa igu soo orday. Isagana waxaan ku yidhi, "Waxba uma baahni, guriga ayaan u socdaa." Waayahay, buu igu yidhi, wuu iga noqday. Aniga isma lahayn dee iskaafi baa ku arkaya oo arkaya dee gabadhaadu inay gaariga saarnayn, inaysan saarnayn. Sidaan gaariga u waday guriga ayaan dhigay. Wax yar kadibna waxaan bilaabay inaan qayliyo, "Gabadhayda hadday gaariga saarnayd way ka degtay, meele aade ma garanayo, ila baara." Dadkii oo dhan dariskaa soo orday, waa la ila baaray, meel kastaa laigala baaray, ilaa gabadha xataa aabbaheed shaqadii uu ka soo tegay. Si kastoo loo baaray dee gabadha waa gabaraa dee waa hore kusoo kala tegay, waa gabaraa soo gubay uun. Hadalkan darisku inay dhahaan gabadha waa la waayey, hadhowdina gabadhu maadaama cudur kelinimo a qabtay sidaa looga samro ayaan rabay, kiiskaasna faraha sida looga qaado. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagneed walaalkii ayaa arrinkii sii buunbuuniyey oo saxaafadii, qolo kaloo aartistayaal ah, waxaas ayuu gaarsiiyey ilaa ay sawiradii gabadha gidaarada qaar ku sawireen, meel kasta ay ku dhajiyeen. Marka aniga cabsi baa igu jirtay. Sidaasay tahayna waan ku khasbanaa inaan matalaad saa'ida aan sameeyo si aan isku muujiyo hooyo gabadheedu ka maqan tahay inaan ahay. Sa darteed waxaan bilaabaa inaan ooyo, dhulkaan isla dhaco gabadhaydii. Dadka dariskaa igu soo urura, "Istaji, gabadhaadi waa la soo helayaa, wixii kuu qoran 1000 sano ayay kaa weyn yihiin, waa qadar, qadarka Alle ku samir, insha Allah gabadhaadi wuu ku imaan doontaa." Sidaasay tahay gabadhii sidii loo baarayay 3 cisho markii la waayay, waxaa is lahaa kiisakan gacantaa laga qaadaya. Laakiin dhibaataba waxay igu noqotay markaa Dambaare Kariimow adigu kiisakan aad faraha la soo gashay, aad guriga igu timi, markaa ayaan yara naxay. Laakiin sidaasay tahay isaga matalaad u suubi ayaan islahaa. Markaad tiri su-aalaan ku weydiinayaa, aad tiri xilliga niyadaadu ma degna, waxaan is iri su-aaluhu ku weydiinaya haddaa ku weydiiyo ka jawaab, duuduub ha kugu dhaafo. Si darteed su-aaluhu isla waqtiga waxaan kugu jawaabayay si aad duuduub igu dhaaftid, laakiin mid balaaya igu noqota waad igu soo noqnoqotay ilaa dee xaqiiqada dhabta ah aad ku ogaatay. Dambaare Kariim markii arrinkaa uga sheekaysay, dembi baarihi waa uu yaabay. Yacni waxa uu la yaabay hooyadan hooyo noocmee ah weeye, yacni gabadheedii yareed xaalad xanuuna ayay haysatay. Waalidku ilmuhu markuu xanuusto way la xanuustaan, ilmuhu markuu farxana way la farxaan. Hooyadan halka la doonaya ilmaheeda inay la xanuunsato, la dareen noqoto, ayadaaba gabadheedii gacanteeda ku dishay oo haddana gubtay. Manaxdin sidaa u weyn baa jirta. Bal ka waran hooyadan waxay samaysay? Ayadaa gabadha kusoo tiriya tacabeeshay, ayadaa xanuun u soo martay sidii ay gabadhan u dhali laheed, oo markay dhalaysa xanuun bay ka martay. Sidaasay tahayna gabadheedii si yar oo fudud ayay ku dishay. Haddana waxaa la dhihi karaa Ummu Diyaana shaydaanka ayaa ka adkaaday. Sidaasay tahayna arrinkii markii ciidamadii boolisku ay la joogay ogaadeen, dhammaantood way la argagaxeen. Wararka ayaa faafay. Waxaa la ogaaday Ummu Diyaana inay gabadheeda dishay.
Yacni gabadhii dhan oo la raadinayay qofka dilay inay tahay hooyadeed. Dadka magaalada jooga oo dhan way yaabeen, argagaxayay ku noqotay arrinkan. Warbaahinta markay gashay dhammaan dadkii way shoogay. Tani hooyo maahan, hooyo noocmee ah weeye? Shaydaanka xataa way ka daran tahay, waayo shaydaanku ilmihiisa wuu ka naxaya, laakiin iyadu ilmaheedii xataa kama nixin, way dishay. Sidaas ay tahayna arrinkii ninkeedii markuu ogaaday waa uu yaabay, isagoo oynaya ayuu xarunta booliska yimi. Kadibna Ummu Diyaana ayuu qaybta waraysiga kula hadlay. Isaga iyada daaqad baa u dhexaysa, daaqad muraayad ah, halka ayuu kula hadlay. Daaqadda muraayadda marka waxaa jira taleefon yar oo qofka lagula hadlo. Taleefonka ayuu kula hadlay. Waxa uu ku yidhi: "Xaaskayga maxaad sidaa u samaysay? Anigu xataa biil saa'ida ayaan kugu siin jiray gabadhayda si aad u ilaalisid. Sidoo kale gaari ayaan kuu gaday si aad gabadha gaariga ugu kaxaysid. Dumarka qaar waad og tahay gaari inay helaan rafaad ay ka maraan, in gaari loo dhiibo la dhoo kaxeey aad bay u adag tahay. Adigana gaari baan kuu dhiibay, gabadha ku kaxeey, dalxiis hadday u baahato ku geey. Haddii aad igu dhihi lahayd ninkaygiyoo gabadhaasi culays bay igu tahay haynteeda ee qof haya u keen, xataa shaqaale ayaan u qaban lahaa. Aniga gabadhayda xaal kasta ay ku sugan tahay waan ku jeclaa, ee gabadhayda maxaa u dishay? Maxaad inooga dishay?" Marka Umu Diyaana waxay samaysay garan weyday, way iska oyday. Sidaasay tahay aad buu ugu xanaaqay, hadalla aflagaada ah buu ku yidhi: "Adigu hooyo ma tihid, hooyo bahaladaa tahay, ilmihii aad dhashay ayaad cuntay, mas ayaa tahay." Masku sideeda maska kubraha 100 ilmo ayuu dhalaa, 100-kaa ilmo dee qaar badanoo ka mid ah wuu cunaa. Marka wuxuu yidhi: "Adigu mas baaba tahayba oo ilmahaaga ayaa cuntay." Saasay tahay waxaan ku idhi Abu Diyaana, arrinka halkaa ku ekay, ayada hadda dembigeedii way ku jirtaa, wax walbana sharciga ayaa marsiinaya, maxkamadda uun baa wax walba xukunkeeda ah ku ridaysa. Sidaasay tahay Umu Diyaana ayaan u tegay. Waxaan ku idhi: "Umu Diyaana, aniga waxaan u baahnahay gabadhaada halkaa kusoo dishay, waayo waxaan rabaa gabadha meydkeedii inaan soo helo." Umu Diyaana waayahay bay tiri. Waan soo kaxeeyey. Siday noo soo waday aniga iyo ciidankii qaar badan oo dadka shacabka ka mid ahaa. Xataa arrinka layaab kale ayaa ah kiiskaa shacabku kama harin, shacabku gawaaridoodii wataan, way nabad daba joogeen. Markii Umu Diyaana ayna soo tusinaysay gabadheeda halka ku dishay, meesha ayayna geysay gabadhii oo lafa lafa ah, dee si saa'ida u gubatay, xaaba noqotay ayay noo geysay. Gabadhii meeshaa ka soo qaadnay, dhakhtarka sharciga ayaan u geynay, baaritaan buu ku sameeyey, wuxuu ogaaday inay Diyaano tahay. Si darteed gabadhii waa la aasay, laakiin janaaso aad u weyn ayaa loo dhigay. Janaasada gabadhaas kumanaan qof ayaa kasoo qayb galay oo salaada janaasada ku tukaday. Ma malayn kartaan maalintaa inta qofoo kasoo qayb galay? Waxaaba isdhihi kartaa magaalada cidnaba kuma harin, waayo dadku badanaa mawduucan way la socdeen sida gabadha yartaa loo galay ay hooyadeed u dishay. Yacni dhibaato yar ay tiri igu haysa ayaan gabadha u dilay. Dadka arrinkaas argagax buu ku abuuray. Qof kaste gabadha waxa ku dhacay isagoo ka naxsan ayuu janaasada kasoo qayb galay. Markii gabadha janaasada lagu tukaday maalima kadib, Ummu Diyaana maxkamadda ayaa kiiskeeda u gudbinay, caddeymihiisii iyo wixiisii oo dhan. Garsoorayaashii, abukaatayaashii dhammaan fadhiyo fara badan bay ka yeesheen, ilaa ugu dambayn maxkamadda go'aankii ugu dambeeyey Ummu Diyaana ay ka gaartay. Sidaasay tahay xataa maxkamadda cadaadis baa lagu hayay, shacabka ayaa cadaadis ku hayay, mucaaradka cadaadis ku hayay, annaguna kiiska goobjoogayaal baan ka ahayn. Si darteed Ummu Diyaana dil baa lagu xukumay. Haddaba arrinka layaab kale ayaa ah kelinimadu cudur noocmee ah weeye. Kelinimo markaan ku leeyahay, waxaa dhici karta inaad yaaban tahay cudurkan kelinimada muxuu ahaa. Bahda caafimaadka aad bay u garanaysaa, laakiin bahda caafimaadka ciddaan ahayn si aan wax yar uga daataabto cudurkanna si ay u fahmaan. Horta cudurkan calaamadda ugu muhiimsan ee lagu garan karo waxa weeye ilmuhu wixii ku hareeraysan warba kama hayaba. Sidaasay tahayna caruurta lama ciyaaro. Badanaa cudurkan caruurta waxaa lagu gartaa markii 1 ilaa 1 sano iyo bar ilaa 2 sano meelaha ay jiraan ayuu cudurkani calaamado yar buu soo ifbixiyaa ilaa uu calaamadaha qofka uu ku koro. Sidoo kale ilmaha yar fahankiisa waa uu xumaadaa. Sidoo kale ilmaha kelinimada ka cabanaya xarakaad ma leh, haddii aad u yeerayso kuma maqlayo ama kuma jawaabayo. Sidoo kale waxa u dheer arrinkaas, waxa uu jecel yahay wax u gaar ah inay u socdaan si maalinla ah, tusaale ahaan hal cunto, hal dhar, hal meel inuu fadhiisto, sidaas ayuu jecel yahay. Sidaasay tahayna hadal dhammaystiran kuma hadli karo, xarakaad fiicanna kuma dhaqmo. Badanaa xataa waxbarashada dib u dhac ayaa ku yimaada oo fahankiisa ayaa adkaada. Sidaa darteed dadku markay qofka cudurkan oo kale ku arkaan, waxaa dhici kartaa dadka ku hareeraysan inay fahmi waayaan Qofka inay ku qoslaan, inay la yaabaan. Laakiin dad badan oo cudurkan la xanuunsanaya way jiraan. Saasay tahay, cudurkan mararka qaarkood waa la daweeyaa, oo haddii dee cunuga xilli horeba hosbitaalada la geeyo, dhakhaatiirta loo geeyo, in la daweeyaa dhici karta. Mararka qaarkoodna inuu chronic noqdo, sida gabadha Diyaana ku dhacdo oo kale inuu noqdona way dhici kartaa. Sidaasay tahayna arrinka hooyadani waa la yaab, waa wax qariib ah, waayo waxaa jira hooyooyin badan oo carruurtooda xaalado adag ay ku sugan yihiin, saasay tahayna carruurtooda jecel, ilaashada, korsada, yacni Ilaahay siduu ku abuuray ku jecel. Marka hooyadan waxaa dhihi karnaa iimaankeedaa daciif ahaa, waayo qofku hadduu iimaan leeyahay, iimaankiisu xoogan yahay, yacni way adag tahay inuu waxaan sameeyo. Hooyo iimaankeedu xoogan yahay hadduu ahaan lahaa, way adkaan lahayd inay wax ku dhaqanto, laakiin shaydaankii baa ka awood badiyey, kadibna uu khakhayiray, khayaali buu ugu sheekeeyey, ilaa ugu dambayn ay ilmaheedii dishay. Xataa bal fiiri, aabbuhu ilmaha xaalad kastuu ku sugan yahay isaguu ku aqbalay, laakiin hooyadii way ku aqbali weyday, oo xaaladeeda iyadoo eeganaysa raaxada nolosheeda ayay ilmaheedii yareed sidaa fudud ku dishay. Run ahaantii tani waa qiso xanuun badan. Sidaas ay tahayna wixii ay samaysay abaalkiisii ayay martay. Haddaba qof kastoo isku dayada ficlada noocaasa inuu sameeyo, ogow mar kaste sharciga kama badbaadayo. Mar uun baa lasoo qabanaya, maxkamad baa la saarayaa, sida Umu Diyaano loo xukumo kalaa loo xukumayaa. Marka qisooyin badan way jiraan, hooyooyin carruurtooda dila way jiraan, laakiin aad bay u yaryihiin. Sidaasay tahay qisooyinka noocan oo kale ah waa qisooyin wax lagu baran karo, waa qisooyin ku cimri qaadasho mudan, yacni degniin u ah qofku hadduu waxaan oo kale sameeyo dhibaatadu isagu la kulmi karo. Yacni qisadan aniga waxaan inugu soo gudbiyey inaad wax badan ka faa'iidaan, waxaana rajaynayaa idinku hadda wax badan inaad ka faa'iideen, sidoo kale ina xiise gelisay oo aad ka hesheen qisadan. Saaxiibayaal, gabagabadii ama dhammaadkii qisadan ayaan soo gaarnay. Saaxiibayaal, aan idinka su'aalina weydiiye, hooyada noocana maxaad ku tilmaami laheedeen? Bal fariintiina igula wadaaga. Sidoo kale wixii fikri ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan u soo gelinay. Siina share garee qisadan oo la sii wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.